Kuna soo dhowaada barnaamijka Maawalada Dhallaanka oo aad ka daawataan markasoo booqataan janalkan ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koreeye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan aan idinku haynana, carruurey, waxaa la yidhaahdaa Boqorkii Qaawanaanta Quruxda Mooday. Aan ku bilaabo ee waxa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa waxaa carruuray jiray boqor ka talin jiray boqortooyo ballaadhan, maamuli jiray ummado kala duwan, kana talin jiray deegaan aad u ballaadhan. Boqor weliba astaantiisa leh ee boqorkani waxuu caan ku ahaa jeclaanshaha labiska qurxoon, dharka cusub iyo xarragada. Waxuu qiimo kasta ku soo iibin jiray dhar kasta oo cusub isagana qanciya. Lacagtu agtiisa qiimo kama lahayn, waa kastoo baryana dhar cusub ayuu dalban jiray. Qiimo kastaoo dharka loogu keeno ayuu ku iibsan jiray. Maalin kastana labis cusub ayuu isku taagi jiray. Subax kasta dhar cusub ayaa loo keeni jiray, wuxuuna ka bixin jiray qiimo kasta oo loo sheego, iyadoo aan taasi haba yaraatee noloshiisa wax warwara ku haynin. Dharka cusub ee uu iibsaday ayuu xidhan jiray. Inta badanna maalintii oo dhan muraayadda ayuu hortegi jiray oo isdaawan jiray. Shaqaalihiisa ayuu kolba weydiin jiray sida ula muuqdaan dharka cusuba loo keenay, iyana waxay ku yidhaahdaan: "Boqor, wax kastoo aad xidhato adiga qurux ayay kuga soo baxaan. Wax kastoo aad xidhato, boqor, waad ku qurux badantay." Warka ku saabsan in boqorku uu dharka quruxda badan la jecel yahay ayaa deegaanka oo dhan ku faafay. Ganacsatada waaweynna wuxuu mid kastaa ka fikirayey siduu boqorka ugu iibin lahaa dharka u hayo, maadaama uu maqlay in boqorku qiimo kasta uu ku iibsado dharkii isaga cajabiya. Muddo ayaa warku suuqa galay, cid kastana waxay ogaatay middaas. Maalin dambe ayaa waxaa warku gaadhay laba tuug oo caan ahaa. Waxay yimaadeen deegaankii boqorka ku noolaa, kadibna suuqa ayay geliyeen war beena. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu haynaa dhar aan dunida hore loogu arag oo qurux badan. Dharkaas waxaa ishiisu qaban kartaa oo arki karo oo keliya dadka garashada sare leh, dadka aqoonta fiican iyo kuwa caqliga badan, balse dadka dabaallada, doqmaha, aqoontooda iyo garaadkooduna gaaban yahay amaba hooseeyo ma arki karaan." Warkii ayay dadkao dhan u sheegeen, cid welina way isku sii dhiibtay. Cid kastoo maqashana aad ayay ula tacajabtay, qof kastana wuxuu doonayay inuu ogaado. Balse boqorkii ayaa maalin dambe warkii gaadhay. Mid ka mida shaqaalihiisa ayaa uga warramay. Boqorkuna aad ayuu u soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Dharkaas aniga ayaa iibsanaya qiimo kasta uu joogo haddii ay dhab tahay, ee ii keena nimanka dharka samaynaya, una ballanqaad in lacag kastoo ay doonayaan aan bixin doono." Waxa u diri mid shaqaalihiisa ka mid ah. Kadibna labadii tuug ayaa qasriga boqortooyada yimi. Boqorkuna waxa uu ku yidhi: "Waxaan maqlay inaad samayn kartaan dhar qurux badan oo dadka cilmiga, aqoonta iyo caqliga badan ee fariidada oo keligii ay arki karaan. Hadday sidaas tahay, aniga ayaa raba oo iibsanaya." Waxay ku yidhahdeen: "Boqor, waa sidaas, diyaar ayaanu kuula nahay, waana ku samaynaynaa, waana hubnaa inay ku cajabin doonaan." Kii kale ayaa ku yidhi: "Boqor, hal su'aal oo keliya, midabka dharka annaga miyaa ku doorna mise adiga ayaa dooran?" Isna waxuu yidhi: "Idinku ii doora." Labadii tugna waxay kalaysteen qol weyn, waxay soo dhigteen miis iyo laba maqas iyo weliba mitir. Maalintii o dhan waxay ku dhex shaqayn jireen miiska. Boqortooyadana waxay ka dalban jireen macdano kala duwan sida dahab, dhayman iyo xariir. Macdan kastoo loo keenana kiish weyn ayay ka buuxsan jireen. Kadibna miis madhan dushii ayay maalintii oo dhan waxaan la arkayn ku dawaarin jireen. Waxay u muuqdeen kuwo shaqaynaya. Boqorkuna wuu sugi kari la'aa dharka quruxda badan leh loo samaynayo. Marar badan ayuu ka fikiray inuu tago, balse mar kasta uu ka fikiro waxuu ka baqay in dharka indhihiisu qaban waayaan, kadibna dadku u aqoonsadaan inuu yahay ku caqli iyo garaad gaaban, sidaasna boqortooyada iyo xukunkiisa uu ku waayo. Muddo ayaa u fikiray. Maalintii dambena waxau go'aan ku gaadhay in mid ka mida wasiiradiisa uu u diro. Wasiirkii ayaa yimi qolkii tuugta ku shaqaynaysay, waa dawarlayaasha ee. Markuu ise soo dul taagay ayaa u arkay miis bannaan oo aan waxba dhur oolayn, dahab iyo xariir toona. Kadibna waa u tacajabay, dhan walba waa u eegay, aad ayuu u fikiray, kor iyo hoosna waa fiirshay. Waxba wuu arki waayey. Iyaguna maantao dhan kolba waxay iska dhigayaan sida kuwa waxaya. Waxay leeyihiin: "Ma aragtaa waxaan ku tollay? Dhankan waa dhayman, dhanka kale waa xariir, dhankaasna waa dahab. Bintu ballacu leegyahay iyo inta dherarkiisu leeyahay malayn maysid."
Waxuu is yidhi, haddii aad tidhaahdo waxba arki maayo, waxaa la odhan doonaa wasiirku waa aqoon laawo, garaad gaaban, in dheer garadna maaha, sidaasna shaqadaada ayaad ku waayey. Kadibna waxau iska yidhi, waan arkay, qurux weeye, boqorkana tabtaas ayaan ugu wargelinayaa, runtii shaqo wanaagsan ayaa qabateen. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu boqorka uu been u sheego halkii uu shaqadiisa ka waayi lahaa. Waa uu soo noqday qasriga boqortooyada ayaa uu boqorka ugu yimi. Boqorkii oo sugi kari lahaa warka loo keeni doono ayuu albaabka wasiirku uga soo galay, wuxuuna ku yidhi, boqor, ma dharka laguu tolay? Haddaad arki lahayd halkan ma joogteen. Weynaantiisa, quruxda iyo sida dhan walba dahab, dhayman iyo xariir loogaga tolay waxaanu weligeen aragnay maaha. Boqorkii ayaa kala ballaadhay oo farxay. Tuugtana intay qosleen ayay sida caadadahayd urursadeen dahab iyo dhaymantii maalin walba dalbanayeen oo ay kiish weyn ka buuxsadeen, iyagoo doonaya inay dhacaan boqorka. Waxayna ku dhex shaqeeyaan habeen iyo maalin miis bannaan oo wax dul yaalla uusan jirin. Waxay jarjarayaan waxaan la arkaynin. Boqorkuna maalin labaad inta uu degdegsaday oo sugi kari waayey ayuu mid kaloo wasiiradiisa u diray. Wuxuu ku yidhi, soo eeg halkay marinayaan iyo xilliga ay dhammaynayaan. Isla sidii horeo kale ayaa wasiirkii markii uu albaabka tuugta uga soo galay, waa dawaarlayaashii aan waxba tolayni, ayaa u tacajabay. Wuxuu arkay miis bannaan oo ay wax ku tolayaan. Sidii ay wasiirka hore ku sameeyeen ayay kor iyo hoos gacmaha ugu qaadeen, iyagoo iska dhigaya kuwo wax tusaya. Wasiirkuna aad ayaa u fikiray sida kii ka horreeyeyba waxa u go'aansaday haddii uu xaqiiqada sheego in la odhan doono waa indhoole, waa aqoongaab. Kadibna waxuu go'aan ku gaadhay inuusan shaqadiisa waayin ee uu boqorka been u sheego. Waxuu ku yidhi, boqor, waxaan arkay malayn maysid, dharka lagu tulayo dhan walba dhayman, xariir iyo dahab ayaa ka laalaada. Boqorkuna farxad ayaa kala ballaadhay. Mar kastoo warkaa loo sheegana aad ayuu sii farxayey. Isla warkii suuqa ayuu ku faafay. Dadkana waxaa loo sheegay in boqorka loo tolayo dad ay dhar ay arki karaan amba taaj ay arki karaan dadka aqoonta loo keliyey, dadka garashada gaaban la aysan arkayn. Boqorkii iyo labadiisii wasiir iyo ilaalo uu wato ayaa maalintii dambe dawaarlayaashii ku kallahay si dharka boqorka loogu soo khiyaaso. Kadinka marka uu ka soo galay ayaa labadii tuug, waa dawaarlayaashiiyo, weli way shaqaynayaan, waxbay jarjarayaan. Boqorkuna waxa uu indhaha ku dhuftay miiska bannaan ee ay dul fadhiyaan. Waxba waa u arki waayey, laakiin labadiisii wasiir ayaa hareeraha kaga qayshoo yidhi, alla dahab weyna, baleeg waxaa dhalaalaya, baleeg dhaymanta, baleeg waxaanu aragno. Waxa uuse yidhi boqorku, haddii aad tidhaahdo aniga waxba ima muuqdaan oo waxba ma arko, waxaa la odhan doonaa boqorku waa garaadlaawo aan caqli iyo aqoontoona lahayn, sidaasna qasriga boqortooyada ayaad ku waayi doontaa. Kadibna intuu fikiray oo iyaguna ay dhagabarjeeyeen oy kolba isaga dhigeen kuwa waxaanu boqorku arkayn arkaya, ayaa boqorkuna go'aan ku gaadhay inuu iska raaco saaxiibadii oo iska rumaysto waxay u sheegayaan, isagoo runta baalmaraya. Waxaanuu yidhi, waa dhar aad iyo aad u qurux badan. Waxay ku dhihin, bal boqor kor iyo hoosba u eeg, fudaydkiisa malayn maysid. Haddii aad gashato waxaad ismoodi sida inaad dharba gashanayn oo aad qaawan tahay, sababtuna maba dareemaysid. Waxayna labadii wasiir ku yidhaahdeen labada tuug, waxaa qabateen shaqo fiican, markaa soo dhammaystaan hawsha qasriga boqortooyada kaalaya, halkaas ayaa weliba bilad sharaf ku leedine. Iyana waxay ku yidhaahdeen, waa ballan, weliba waxaanu ballan qaadaynaa in boqorku uu taajkiisa cusub xidhan doono maalinta loo dabaaldego dhalashada boqorka oo xafladaha waaweyn uu boqorku kaka qaybgeli doono dharkan quruxda badan leh ee aan hara loo arag. Aad ayuu boqorka u farxay. Labadii wasiirna waxay labada tuug ku abaalmariyeen inay bilad sharaf siin doonaan. Boqorkuna isagoo aan waxba indhaha ku arkayn ayuu sidaa isaga aqbalay, wuxuuna indhaha la sii raacayay gacmaha madhan ee tuugtu marna bari kolna galbeed, kor iyo hoos u dhaadhicinayso. Warka ayaa marba suuqa ku faafayey, rag iyo dumarba waxa gaadhay in boqorka loo tali doono, weliba xafladda soo socotay dhowaan loo dabaaldegayo uu dharka soo xidhan doono, dharkaasna dadka garashada u saaxiibka oo keliya ay arki doonaan. Tuugtii ayaa durba bilada lagu tolay, wakhtiguna waa uu soo dhowaanayaa. Habeenkii ugu dambeeyeyna tuugtu iliya baal iskuma keenin. Habeen iyo maalin waxbay tolayeen, jarjarayeen, muxaadhinayeen, kolba dhan ayay ka eegayeen, dadkoo dhanna way arkayeen. Qof quri wax ma arkayn, qof kastana afka waxuu kala baqayay, anigu waxba ma arko. Sababta qofka yidhaahda anigu waxba ma arko Cid weliba waxay u aqoonsan karaysay inuu yahay qof aan garasho iyo aqoon lahayn, indheergarad ahayn, doqon ah oo garasho gaaban. Aruurtii markii waagu baryey ayaa boqorkii iyo labadiisii wasiir ku soo kaleheen dawaarlihii. Waa subaxii lagu ballamay in boqorka taajka cusub loo geliyo si uu xafladda dhalashadiisa ugaga qayb galo isla maanta. Labada wasiir ayaa hareeraha iska soo taagay, gacmo madhan ayay labadii tuug kor iyo hoosba u taagayaan, dhan walba waxay ka tusayaan wuxuusan isagoo arkayn, xaqiiqatanna aan ahaynba wax jira. Labada wasiir oo iyaga laftoodu maanta warwar iyo cabsiya ka muuqato ayaa hareera taagan. Markay muddo u sharaxayeen, kor iyo hoosba ka tuseen, una sheegeen in dhan walba dhayman, xariir iyo dahab ka laalaado, ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Hadda boqor, waxaa la joogaa wakhtigaanu taajka cusub ku xidhi lahayn. Waa inaad dharka iska soo bixiso oo aad muraayadda is hortaagto." Boqorkuna wuxuu ku yidhi: "Waa haye ee ina mariya." Waxay geeyeen halkii boqorka loogu labisayey. Dharkiisi ayay ka bixiyeen, waxayna u daayeen garan iyo negis keliya. Waxay iska dhigeen sida kuwa wax u gelinaya, kor iyo hoosba waxbay ka saareen, qoortana markii ugu dambaysay badhamma ayay uga xidheen, iyagoo ka dhigaya sidayn boqorka u labiseen. Intay muraayad weyn hortaageen bay ku yidhaahdeen: "Boqor, iska waran?" Intuu kor iyo hoosba isku eegay, haddana fikiray, ayaa yidhi: "Waa qurux." Iyana saxab iyo qosol been ah ayay isugu dareen tuugtii iyo wasiiradii oo intuba wada socda. Boqorka oo yaaban haddana sii yaabay ayaa iska aqbalay xaqiiqadu siday tahay. Wuu arkaa oo wuu u jeedaa in waxa uu xidhan yahay uu yahay nigis iyo garan keliya oo uu qaawan yahay, haddana waxa uu aaminay sidaas. Labada wasiir ayaa jiidaya taashka weyn oo ay tuugta ku yidhaahdeen: "Haddii aan laba qof xagga dambe kuu qaban, waad ku kufaysaa." Waxay jiidayaan oy kor u hayaan wax cidina aysan arkayn. Labada tuug laftigooduna hadda waxay kala garan leeyihiin, ma boqorka ayaa doqon ah mise labada wasiir mise la taliyihiisa xaragada ee isaguna daba socda? Siday doontaba ha noqotee, boqorka bannaanka waxaa ku sugaya kumanaan ka mida dadkiisii, tuugtuna dhoosha ayay kasii qoslayaan. Mar keliya ayaa dadkii saxabatubeen markii boqorka soo baxay, balse qof walba afkala qaad ayay ku noqotay markay arkeen boqorkii oo qaawan oo garan iyo nigis keliya ku lugaynaya. Qofna hadalka ayaa ka soo bixi kari waayey, gacmaha ayaa layska sii ruxay, cidna hadalka way kula dhici weyday. Balse wiil yar oo geesiya oo ahaa kii ugu yaraa ee xafladda ka soo qayb galay ayaa isagu runta ka gaban waayey. Kor iyo hoosba intuu eegu madaxa xoqday ayuu yidhi: "Allah, alla, boqorku wuu qaawanyey, boqorku wuu qaawanyey." Dadkiibaa mar qura wada eegay, ilaaladiisibaa eegtay, dadkii kalena way eegeen. La taliyihiisa dharka oo isaguna arkayay in boqorku qaawan yahay ayaa eegay. Wuxuu ku celiyey: "Boqorku wuu qaawanyey, boqorku wuu qaawanyey." Boqorka laftigiisa ayaa il kulul wiilkii yaraa ku soo eegay. Aabbihii ayaa ilmihiisa raacay oo ku yidhi: "Waa run oo waad qaawantay boqor, nigis iyo garan keliya ayaad gashan tahay." Mar keliya ayaa dadka wada dhiiradoonay ku qaysheen: "Boqor, waa run, waad qaawantay, boqor, waad qaawantay, alla boqorku wuu qaawanyey." Ciduu la hadlo iyo wuxuu ka hadla toona wuu garan waayey. Cabbaar ayuu istaagnaa, wuxuuna isweydiiyey: haddii anigu aan qaawanahay oo aan anigu waalan lahay, labada wasiiree gadaashayda taaganna ma waalan yihiin? Haddaan anigu qaawanahay oo soconayo, iyagu kor maxay u hayaan? Kadibna intuu arkay inuusan joogin meel dub looga noqdo ayuu boqorku haraysaga sii tallaabsaday. Wuu lugeeyey isagoo dadkii oo dhan dhex maraya, balse dadku kor iyo hoosba way ka qaylinayaan. "Alla boqorku wuu qaawanyey, alla boqorku wuu qaawanyey," ayay cid weliba ku qaylinaysaa. Boqorkana hare ayaa isaga sii socday. Labadii wasiirna taashka aan la arkayn ayay kor u hayaan, dadkuna qosol ma kala joojin. Fadeexadina maalintaas boqorka uma yarayn. Labadii tuug una waxay gurteen, way la tegeen kiishash dahab ah oo ah wixii ay doonayeen, way boqortooyada ka xadeen. Boqorkuna tan iyo suuqa ayuu isagoo qaawan lugaynaya, tuugtiina dahabkoodii ayay la baxsadeen. Dadkoo dhanna hadda waxay isweydiinayaan: carruuray, doqonka dhabti waa kuma? Labada wasiiri shaqadooda u baqay mise boqorka boqortooyadiisa u baqay? Waxaanse filayaa in adigu aad garatay kan doqonka dhabtii yahay. Haddii aanad garanna, waxaad kaashan kartaa saaxiibada ama waalidka oo aad weydiin kartaa midka yahay doqonka dhabtii. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu isugaga imanayno sheekatan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.